Sannadkan roobabku dhibaato weyn bay inoo geysteen. Qoyska reer Kabtan Saleebaan, sida qoysas kale, waxay ka barakaceen gurigoodii, waxay daadadka ku waayeen xoolahoodii, waxay socod ku dhex qaadeen daadad si ay u gaadhaan dhul jooggiisu sarreeyo.
Kabtan Saleebaan, inaynu mar horeba ka soo guurnay ahayd meesha. Waan kuu sheegay, balse dhegumaad dhigin waxay dawladda iyo hay'adahan dawligayn inoo sheegayeen.
Oh, ahey ah, way nagu dhacday. Maxaan samayn lahaa? Saaxiibkay baa ku dhintay, lo'deennii baynu ku weynay. Maxaynu iminka qaban karnaa, Xaajiye Sacdi?
Ha warwarin, Xaaji, hadda waynu iskaga guuraynaa meeshan daadmareenka ah.
Inaynu masiibadan ka badbaadno ayaan rajaynayaa. Waa biyo xoog leh. Waxaan inoogu ducaynayaa inaynu dhibtan ka gudubno oo aynu nolosheennii sii wadanno, Xaajiyo. Waxoogaagan yar ee lo'da ah ee inoo soo hadhayna aynu iska dhaqanno.
Qoyska reer Saleebaan, sida qoysas kaloo badan, waxay guri ka heleen xerada kumeelgaadhka ah, waxaana laga yaabaa inay ka badbaadaan daadadka, laakiin waa maxay khataraha kale soo waajihi karaa?
Xaaji, halkani waa kumeelgaadhuun. Ugu yaraan hadda waynu badqabnaa.
Aad baan u amanahay.
Bes, hawada cabbi, aabbo, in baynu u baahan doonnaa. Waxaan filayaa inay nadiif yihiin biyuhuye.
Insha Allah dhaqsayay nolosheennu ku soo noqon doontaa sideennii caadigahay. Wakhti dheerba waxaan ku riyoonaya arooskayga.
Aroosaa? Sideed xilligan aroos uga fikirtay, aabbo, iyadoo ay nolosheennuba khatar ku jirto?
Maxaad la qoslaysaa? Bal jooji horta, biyahanaad cabbayso nadiifba maahe.
Xanuun baan dareemayaa.
Qoyskani, sida kuwo badan oo kale, ma garanayaan sida loo nadiifiyo biyaha la cabbayo, waxaana maskaxdooda ka guuxaya warwar badan oo kale. Laakiin Kabtan Saleebaan iyo qoyskiisu waxay talooyin ka dhegaysteen qof u shaqeeya hay'adaha aan dooliga ahayn.
Xaajiya Sacdiya, ma runbaa horta in daadadku ay wasakhayn karaan ilaha biyaha, kana dhigi karaan kuwo aan ku habboonayn in la cabbo, islamarkaana ay sababi karaanba faafidda cudurrada biyaha ku gudba?
Mahadsanid, Kabtan Saleebaan. Dhammaantiin si taxadar leh u dhegaysta qodobadan. Waa inaynaan cabbin biyo wasakhaysan, waayo waxaynu ka qaadi karnaa cudurrada ay biyuhu gudbiyaan iyo xanuunno. Waa inaynu biyaha ku nadiifinaa shaandho ama maro nadiif ah. Waa in aynu iska karkarinaa biyaha, haddana aynu qaboojinnaa. Intaa kadibna aynu ku shubnaa weel loogu talagalay oo lagu kaydiyo. Weelkaas weliba waa inaynu hubinnaa inuu nadiif yahay ka hor intaynaan biyaha ku shubin. Sidani waa hababka biyaha aynu uga dhigi karno qaar la cabbi karo. Xusuusnaada inaynu biyaha ku kaydsanno weel nadiif ah.
Laakiin qoyskan gabadhoodii ay jeclaayeen ayaa cabtay biyo aan nadiif ahayn. Talow ma bad qabtaa?
Sida aan maqlay maanta, calaamadaha lagu garto daacuunka waxaa ka mid ah shuban xaddhaaf ah, matag, oon, muruqyada lugaha oo ku xanuuna. Haddaynu calaamadahan isku aragno, waa inaynu adeeg caafimaad u doonannaa goobta caafimaad ee noogu dhow.
Qoysku waxay ka shaqeeyeen sidii ay u caawin lahaayeen gabadhooda Samiira si ay u caafimaaddo.
Alxamdulilaah, inanteennii way bogsatay. Sidoo kale xaaladeennuna way soo fiicnaanaysaa.